Waayahay, insha Allah mar kale soo dhawaada. Insha Allah waxaan isla arki doonaa bal insha Allah in externalkii linkigiisa sida uu noqon doono, bal mar kale sida loo adeegsan doono insha Allah isla arki doonaa. Waxaan samayn doonaa form yar, kadibna waynu ku xiri doonaa haddii Ilahay idmo. Intaasaan marka iska tirtiraynaa. Okay, intayna abuuranaynaa, kadibna intaasaynu iska saari doonaa. Way halkaa markaynu abuurno, halkaasaan dhehaynaa lesson 3. Okay, lesson 3 dhehnaa CCS CCS. Kadibna waxaynu samayn doonaa, halkaan tegaynaa, h1 baan dhehaynaa. Okay, h1. Kadibna halkaasaan dhehaynaa casharka saddexaad oo kale. Intaa markaynu naano, kadibna waxaynu sameynaynaa paragraph baan samaysanaynaa. Waxaan dhehaynaa kani waa casharkii saddexaad ee course-keena. Kani waa casharkii saddexaad ee course-keena aan dhehaynaa. Okay, marka intaan naahno, si aad isu diiwaangeliso diiwaangeliso, guji buttonka hoose dhehnaa. Guji waxaan dhehaynaa buttonka hoose, buttonka hoose. Sabaa intaas soo qaadanaa. Kadibna waxaynu samaysanaynaa wax la yiraahdo button. Dabeedna waxaynu oranaynaa riix halkan, riix halkan meelahaasa. Kadibna waa save garaynaynaa, Control S bay dhehaynaa. Intaa marka sameyna, CSS kan tegaynaa, iska clear garaynaynaa isagana sidoo kale. Kadibna kow waxaynu abuuraynaa wax la yidhaha body, oo ah dhammaantiis. Horta muxuu yeelanayaa isagu dhammaantiis? Awal waxaynu arki doonay, soo maaha, waxyaala waxaynu arkaynaa awal wax la yiraahdo. Aan ku noqono inteena hore, korarkeena hore. Awal waxaynu arkaynaa h1 iyo paragraph hadda, laakiin body baa inoo soo kordhay, soo ma? Bodygaas hadda arki doonaa. Marka body waayahay, body baan dhehnaa. Maxaan ku suganaynaa? Background color. Marka hadda background color waxaan ka dhigaynaa, waxaan oranaynaa tusaale ahaan kale. Okay, waxaan soo qaadanaynaa white oo kale, kaasoo kale aan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa, okay, caddaan white aba ka dhig. Okay, kemba. Okay, caddaan white ka dhig baan dhahaynaa. Intaas soo qaadanaynaa. Waxaan dhahaynaa font family, farta nooceeda font familyga iyadana waxaa ka dhigtaa Arial, Arial nooca ka dhig. Waaya, sidoo kale maxaynu soo qaadanaynaa? Okay, intaa markaan soo qaadana waa iska xiraynaa. Marka intaa kadib waxaynu samaysanaynaa wax la yiraahdo h1, headerka koowaad, h1ka. Kadibna waa soo furanaynaa isagana sidoo kale. Kadib isagana waa abuuraynaa. Waxaan dhahaynaa color, say color baynu yeelanaynaa la dhaho tusaalaan dark blue oo kale. Yes, dark blue gaas isaga yeelaynaa. Sidoo kale waxaan u yeelaynaa text alignment, oo meesha farta la dhigayo, iyadana center dhee. Intaas isagana u yeelaynaa. Danna isaga waa iska xireynaa. H1ka wixii ku jiray baa marka hadda soo saar noqonaya. Paragraphkan tegaynaa markana, paragraphka p baan dhehnaa. Isagana maxaynu yeelaynaa? Colorkiisaan isagana qabana, waxaan oranaynaa green oo kale, green oo kale ka dhig, green, green oo kale ka dhig. Sidoo kale font sizekiisa isagana waxaad ka dhigtaa, font sizekiisa isagana waxaad ka dhigtaa 18 ama 20 pixel leh elahaysan. Kadibna hoos uga deg. Okay, intaa markaa samaysano, marka waan kan riixaynaa. Marka goortaa waxaan dhahaynaa marka hadda button. Okay, button baan isagana sameynaynaa. Buttonka isagana design u yeelaynaa, soo ma? Kow, isaga background color baynu yeelaynaa. Background color tusaale waxaynu ka dhiganaynaa orange si uga dhex muuqdo. Kadib waxaynu dhahaynaa sidoo kale waxaad u yeertaa color, waa colorkiisa guud, white ka dhigba, caddaan ka dhig, si isu qaadqaataan. Okay, borderkiisa hareeraha maxaad uga yeeshaa? Borderkiisa waxaad ka dhigtaaba 12 Pixel u yeel. Waayahay, sidoo kale paddingigiisa meesha uu dhigmayo kor iyo hoos kasoo aadi doono, dhinaca waxaa ka dhigtaa 10 pixel, dhinaca kalena waxaad ka dhigtaa 20 pixel oo kale. Iyadana aan arki doonaa insha Allah. Paddingiga iyo margintiga waxa lagu fahmaa markii aad practical ka sameynaysid baa la fahmaa. Font size dhe marka, font size exactly, font sizekana waxaad ka dhigtaa 16 pixel ka dhig iyadana. Sidoo kale waxaad soo dhistaa waxa la yiraahdo kor, waxa la yiraahdo kor saaran, isagana soo qaado, points dheh, pointer ka dhig, waxa la taabanaya markaa ka dhig marka, kadibna soo xir. Okay, intaas save garay marka. Waay, intaa markaa save garayna marka kadib waxaan tegaynaa HTML kan kuma soo xirin, halkaasaan marka kusoo xiraynaa. Marka hadda oranaa linki, soo jeedad, linki auto waa ka CSS, link CSS badaysa, kadibna magacaasa xisaab leedahay style exactly waa ka magaciina wuu ina samaysan yahay. Control S bayna save garaynayna. Dan marka go to run server oo soo kicinaynaa. Okay, kan soo yaray exactly waa ka soo jeedaan, meeshaasay noqonaysaa. Saasuu marka cashirka u samaysmaya. Marka even haddii aad mid kale samaysid, tusaale ahaan h1 oo kale, waxaan sameynaynaa h2 baan dhehaynaa oo kale, dhena casharka la soco oo kale aan dhehaynaa, control S baan dhehaynaa. Exactly, soo jeedid, kan iyo kan marka isku color ma noqonayaan. Markaas ku dareyno kan sidoo kale waxaan dhehaynaa CSS kan tegaynaa, h1 kan dhehaynaa, comma h2 waxaan dhehaynaa, yes, h2 ku dar, control S baa dhehaynaa, kadibna aan aragno marka. Soo jeedid, marka isagana halkaasuu geynaya. Haddaan rabo marka inaan iyada iyo isku daro paragraphka, sidoo kale paragraphka tegaya, h2 baan dhahayaa, control S baan dhahayaa, halkan oo ka saaraya marka, control S baan dhahayaa. Soo jeedan, dhana waa tegaya, waa kaa halkaasuu aaday meelahaysa. Markaa dhow waa isku dardari kardhaayo, maaragtay, wax problem ma laha, mid walba maaragtay saa rabtaad ka yeeli kartaa. Tusaalahaan hadda kan oo kale aan tegaya, buttonkaan tegayaa, isagaan dheer soo dhex gelayaa, comma baan dhahayaa, h2 baan dhahayaa, halkaa kale soo geli, kan kale soo dhex saar, control S baan dhahayaa, dana soo kicinaya marka. Waa marka designku la qaadanaya marka iyadana saasa marka loo sameeya. Designadu way isqaad qaadan karaan, midba midka kale waa la sameyn kartaa. Marka la soo dhawaada insha Allah.